Fanaan la yidhahda David Cerny ayaa wuxuu sawiray Sadaam Xuseen, madaxweynihii la odhan jiray, oo labada gacmood xagga dambe ku xidhan yihiin, oo u eeg kalluunkan qirshiga la yidhaahdo, kalluunbadeedkan libaxbadeed u eeg, oo biyo yar ku dhex jira ayuu madxaf ku soo bandhigay. Yacni Sadaam Xuseen oo qirshiya oo caynkaa u eeg. Dabeetana dowladda hoose waddankaasi waxay xukuntay inuu yahay musii, shay xun oo aan xorriyatu tacbiirkii khilaafsan, oo mujtamacaadka waddanka degan qaar ka mida karaahiyo iyo nacayb ku abuuraya. Dabeetana way joojisay. Arrimahan markaan tilmaamaya waxaan rabaa inaan idin tilmaamo. Cumuuman waa la isku waafaqsanyay qofka bini aadamkii inuu leeyahay xorriyatu tacbiir wara'yi, laakiin maxaa xada baa la isku khilaafsanyay? Halkee lagu xadeeyaa? Halkee lagu xadeeyaa? International lawgu wuxuu ka sheegay iyo qawaaniinta duwalku way iskhilaafsan yihiin. Waxaan soo tilmaamay markaa qawaaniinta Yurub iyo North America iyo intan taalla wax halkanna sharci ku ah xorriyatu ra'yiga, xagga kalena mamnuuc ku ah xorriyatu ra'yi, oo isla qawaaniintan dhexdooda qolana ay ogoshahay, qolana aanay oggolayn. Doodu dhanka kalena ka joogtaay oo qolo waliba markaynu aflaamta iyo shareemooyinka iyo waxaan u noqonno, dee waxaa laga yaabaa dadku inay iminka uun islaamka dareemeen in wax badan laga sheegayo, laakiin qoraayo sayi oo tiro badan baa iska jira oo diimahoo dhan wax ka sheegayay. Maalan Christianityga waa kii mid uu qoraal qoray la yidhaahdo Aakhir Waswasa Lilmasiix, The Last Temptation of Christ buu qoray. Waa 1960gii riwaayad la qoray, kadibna filim laga dhigay 1988kii. Waa filimkii markaa duniduba ay isku kacday ee waddanno badani ay diideen oo la mamnuucay. Waxaa ka mid ah filimkii Ingiriisku uu sameeyey la odhan jiray Life of Brian, oo waa filim comedy ah oo isaguna Ciise Almasiix iyo diinta masiixiyada ku jeesjeesaya. Dowladaha mamnuucayna waxaa ka mid ah Norwaydan ka imi iyo Irlanda, Talyaaniga iyo stateka New Jersey ee Maraykanka ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dunidu ku murantay ee uu waddannada qaar ama dadka qaar ay aad u diidanaayeen looxadii fannaanka Maraykankii uu qoray ee la yidhaahdo Piss Christ, Albawl cala Almasiix. Intuu Ciise tasawiru kaadidiisa geliyey, dabeetana waa rasaam Nebi Ciise salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi sawir intuu sameeyuu kaadidiisa dabeetana geliyey. Riwaayaadka qaarkoodna waxay leeyihiin dhiiggana weliba wuu daray. In badan baa la isku haystay fannaankaasi Maraykanka ee la yidhahda Andres Sereno, oo 1987ka Kongareska Maraykanka waxaa ku dhex maray dood aad u adag masaladaa ku saabsan. Waxaa ka mid ah dhacdooyinkaasi dunidu ay isku haysee waxyaabahaasi ku saabsan Aayaad Shaytaaniya ee uu qoray qoraagii Ingiriiska ku abtirsanayey ee uu islaamka Nebi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wax kaga sheegayey. Waxaa ka mid ah filimkii uu qoray ninkii Holandiiska ahaa ee Submission la odhan jiray, Alkhuduuc, Theo van Gogh, ninkii Holland lagu dilay. Waa filim aad u kooban oo 10 daqiiqadood oo qura gebigiisu ah, laakiin 10-kaa daqiiqadood waxaa ku jira afar dumar ah oo semi naked ah, qaawani u dhadhow, oo Qur'aan uu dusha kaga qoran yahay. Dabeetana islaam buu ceebaynaya, uu rabaa inuu wax ka sheego isaga iyo gabadha yar, oo islaam baa lagu ceebaynaya. Waxaa ka mid ah Bahzati uu Bangaladesh mid malaha asalkiisu ahaan jiray uu qoray. Waxaa ka mid ah filimkan Dogma la yidhaahdo ee comedy ee kiniisadda Katholiga ku jeesjeesaya. Kullu haadihi alaflaam iyo waxaasoo dhammi waxa ay sheegayaan qawaaniinta galbeedka taalla sida ay tahay iyo muranka ka taagan weli dunidii ay isku hayso, masaa'ilka kan la isku hayo lagu muransan yahay. Marka aan dib ugu soo noqdo, waxaynu leenahay masalada rasmigii waxay tahay uun dunida meel le qofka bini aadamka afka ha laga tolo ma jirto, meel le qofka bini aadamkii wuxuu doonaba ha iska yidhaahdaana ma jirto. Laakiin waxa la isku wada waafaqsanya waxa weeyaan in la xadeeyo insaanku iyo waxa uu ku hadlayo, iyo in la tilmaamo waxa mamnuuca iyo waxaan mamnuuca ahayn. Su'aashu markaa waxay tahay, maxaa lagu xadaynayaa?
Maxaa mamnuuca? Xadkuse waa halkee? Mamnuuc iyo xadka waxay ka dhigeen eray ah al-isaa'a waadarar, wixii dhib iyo ceebayn iyo tafriqo gaadhsiinaya cid kale. Okay, haddaba sidii dararka iyo isaa'ada loo sharxayay ayaa lagu kala gedisan yihi. Waxaanay ma isaa'u keenayaa iyo darar mise keeni maayo? Sababta lagu kala gedisan yahayna waxa weeyaan ideologyga la kala rumaysan yahay bini aadamku ayaa kala gedisan. Walidaalika waxaan leenahay islaamku markaynu nimaadno intaa aan ka warramayo o dhamme muqadamay ahayd, waayo wax badan baa musallamaad dadku isaga haystaa, waxa si weyn loo wada rumaysay jiro aan sidaana ahayn. Islaamku muxuu ku xadaynayaa? Maanta ololaa dunida ka socda odhanaya qadaasadda diiniga ama diimaha qudsiyadooda qaanuun ilaalinayo caalamiyaha la soo saaro. Xataa kaa laftiisu rag baa ka doodayoo le quruxdiisu ma qurux badna, waayo diin waliba diinta kaley naqdidaa. Haddii la yidhaha yaan waxba laga sheegin say sax u noqonaysaa. Islaamku markaa laba shay buu kala saarayaa. Masalan markay diimaha joogto, naqdiga, naqdigu waa burinta iyo ceebayntu waa labay kala yihin. Islaamku naqdiga wuu ogol yihi, waayo markaad tawxiidka ku yeedhaysa dee shirkigaad naqdinaysaa, ama ninka masiixiga haysta islaamnimaduu naqdinaya, ama ninka yuhuudigii dee islaamnimaduu naqdinaya, ninka muslimka ahina yahuudinimadii iyo masiixinimaduu naqdinaya oo u arkaa inay munxarif yihiin oo ay qalloocdeen. Naqdigu isagu wuxuu ku sabaysan yahay marka aljidaal bilatii hiya axsan. Ilahay wuxuu leeyay walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Ahlu kitaabka ha kula doodin wixii wanaagsan mooyaane. Waxaan wanaagsani waxa weeyaan usluub caqliya in loo wada hadlo oo la tilmaamo maalan saddex ilaahoo isku ilaah inaanay jirin aanay sax ahayn. Masaladaa waa naqdinaya.